Bismillaahi raxmaani raxiim. Warbixinteenna maanta waxaynu ku lafaguraynaa laba qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah maamulka Maraykanka oo galay xaalad walwal iyo qoomamo, iyo weliba xogayaha guud ee amniga qaranka Iiraan Cali Larijani oo fariin adag oo luuqadeedu adag tahay u diray caalamul islaam iyo muslimiinta. Aan ku bilowne, warbaahinta Axios oo Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa ay daaha ka qaaday in Maraykanka uu ku jiro xaalad walwal iyo qoomamo, gaar ahaan kooxda ka agdhow Trump inay quus taagan yihiin, iyadoo ay ugu wacan tahay dagaalka Iiraan ay ku qaadeen oo sii socda, kaasi oo hadda galay isbuuciisii saddexaad, iyada oo dagaalka sii soconayo lana marayo xaalad khatar iyo cabsi aad u daran leh. Warkan soo yeeray kama iman markan dadka ka soo horjeeda siyaasadda Trump ee waxa uu ka yimi gudaha maamulkiisa, iyada oo Axios soo xiganaysa ilo ka agdhow madaxweynaha Maraykanka Trump inay bilaabeen inay ka qoomameeyaan in go'aankii dagaalka ay qaateen uu ahaa mid qaldan, kadib markii natiijadiisa dhulka laga arkay. Sida ay warbixintu sheegtay, in Trump uu caadaystay in badan malafyada siyaasadda uu ku qaato go'aano deg deg ah, dabadeedna wuxuu isku dayaa inuu mar kale bedelo go'aankiisa kadib markii ay soo muuqato mushkiladda. Hase yeeshee, xaalka dagaalkan Iiraan aad ayuu uga duwan yahay malafyada siyaasadda. Ilaha ayaa waxa ay leeyihiin in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Maraykanka ay dareemayaan in weerarka lagu qaaday Iiraan uu ahaa qalad istaraatiiji ah oo aad u weyn oo la galay. Dagaalka hadda faraha wuu ka baxay, qaabkii la filayeyna wuu dhaafay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in Trump uu is arkay inuu dhexda u galay oo jiqna ku noqotay go'aanadiisii hore iyo weliba waaqac dagaalka oo aadka u adag, waayo natiijada dagaalka laguma xakamayn karo hal go'aan ama tallaabo deg deg ah si la mid ah malafyada kale ee siyaasadda. Dagaalkan ay ku qaadeen Iiraan huwanta sida Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa uu galay isbuuciisii saddexaad, iyada oo labada dhinacba ay isweydaarsanayaan duqaymo joogta oo aad u daran. Israa'iil ayaa waxay ku doodaysaa in hadafkeeda dagaalka uu ahaa in Iiraan ay ka hor istaagto inay yeelato hubka nucleerka inay samaysato, halka Maraykankana uu ku hanjabay burburinta awoodda ciidan ee Iiraan, dadka shacabka Iiraanna uu ugu yeeray inay iska hor wareejiyaan nidaamka haatan jira kuna kacaan. Hase yeeshee, maxaa dhacay? Iiraan waxay xaqiijisay in Tehraan ay diyaar u tahay inay isdifaacdo si xoog badan, waxayna u aragtaa inaysan suuragal ahaynin inay dib ugu laabato wadaxaajood dambe, iyada oo haddana ay socdaan duqaymo iyo weliba hanjabaado joogta ah. Weerarada gardarada ee lagu hayo Iiraan keliya kuma ekayn dhanka militariga, ee sidoo kale waxaa la duqeeyey kaabayaasha dhaqaalaha caalamiga ah. Waxaa istaagay isu socodka maraakiibta marinka Hormus gebi ahaantiisaba, kaasi oo ah mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee dhanka badda ah marka loo eego caalamka, halkaasi oo ay mari jireen maraakiibta qaada naftada iyo gaaska dabiiciga ah. Middan ayaa waxa ay keentay in caymiska shirkadaha maraakiibta kor u kaco. Shirkadaha qaarkoodna waxay bilaabeen inay dib weegis ku sameeyaan inay magdhowaan maraakiibta mara marinka mandiqadda haddii ay waxyeelo soo gaarto, iyadoo ay ugu wacan tahay khatarta amni ee ka jirta oo markaasi maalinba maalinta ka dambaysa soo siyaadaysa. In badan oo ka mid ah dadka wax taxliiliya waxay ka digayaan hadda in dagaalka uusan istaagaynin mar dhow oo muddo dheer uu soconayo haddii uu ku socdo sida haatan wax ku socdaan, iyada oo dhibaatada dhaqaalaha adduunkana khadka soo gashay, iyadoo sababteedu tahay tamarta iyo weliba arrimaha badda. Ayaa su-aasha miiska saaran ayaa waxay tahay: dagaalkani in la qaado dhab ahaan ma wuxuu ahaa go'aan lagu degdegay oo mandiqadda oo dhan dab ku shido gebi ahaanba? Waxa hadda dhacaya ma wuxuu bilow u yahay dagaal midkan ka weyn oo ka dhaca Bariga Dhexe? Maalmaha soo socda keliya ayaa su'aalahan jawaabtooda daaha ka rogi doona. Cali Larijani, xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, ayaa waxa uu fariin luuqadeedu adag tahay u diray dhammaan muslimiinta caalamka iyo dowladaha islaamka. Cali Larijani ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan ku qaadeen weerar qarsoodi ah intii lagu guda jiray wadahadallada, ujeeddada weerarkaasina ay ahayd in la burburiyo Iiraan. Hase ahaatee, waxa uu caddeeyey in weerarka lagu dilay hogaamiyeyaal sare, saraakiil ciidan iyo dad rayid ah, balse ay Iiraan si xoog iskaga difaacday weerarkaasi gardarada oo gaadmadaha lagu soo qaaday. Wuxuu kale uu sheegay in in badan dowladaha islaamka aysan taageerin Iiraan markii weeraradaasi gardaradaha lagu soo qaaday, marka laga reebo mowqifyo siyaasadeed oo xadidan, balse Iiraan ay qaadatay go'aano adag oo ay kaligeed ka hortagtay cadowga.
Cali Laarijaani ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey cidda ay la dagaalamayaan ay yihiin wuxuu ugu yeeray shaydaanka weyn oo uu markaasi ula jeeday Maraykanka iyo weliba shaydaanka yar oo ula jeeday Israa'iil. Cali Laarijaani ayaa waxa uu sheegay in dowladaha Islaamku aysan ka jawaabin baaqyada muslimiinta, wuxuuna xusay in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofkii maqla nin uu dhawaaqaya oo muslimiinta ka mid ah ee aan u jawaabin maaha muslim. Wuxuuna calaamatu su'aal saaray dowladaha Islaamka sheeganaya oo haddana aan u jawaabaynin muslimiinta u qaylinaysa. Wuxuu kale uu sheegay in qaar ka mid ah dalalka Islaamku ay cadow ku tilmaameen Iiraan sababo la xidhiira weerarada ay ku qaadeen saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka gobolka. Wuxuu su'aalka keenay sababta loo doonayo in Iiraan gacmaha ka laabato saldhigyada cadowga ee ku yaala dalalkan, kuwaasi oo ciidamada Maraykanka u adeegsanayaan inay ka weeraraan Iiraan. Wuxuu tilmaamay inay taasi cudurdaar noqonaynin, dagaalka maanta socdaana uu u dhexeeyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo weliba Iiraan oo dhinaca. Wuxuuna caddeeyey in labada dhinac mid uun la raacayo oo wadda saddexaad aanu jirin. Wuxuuna isagoo dalalka Islaamka la hadlayana yidhi: marka dhinacee ayaa taageeraysaan? Wuxuu shucuubta Islaamka ugu baaqay inay ka fikiraan mustaqbalka Islaamka, wuxuuna sheegay in Maraykanka uusan daacad u ahayn muslimiinta, Israa'iilna ay tahay cadowga Islaamka. Laarijaani sidoo kale wuxuu sheegay in shucuubta Islaamka uu u caddaynayo inay Iiraan 100% daacad u tahay muslimiinta oo aysan raadinaynin inay xukunto. Wuxuu ugu dambeyn sheegay in haddii ay muslimiintu ay si buuxda u midoobaan inay awood u yeelan doonaan inay ilaashadaan amnigooda, horumarkooda, sharafkooda iyo madax bannaanidooda dhammaan dalalkooda.